Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 17,000 oo qoys ah ay ka faa'iidaysteen barnaamijka Baxnaano, islamarkaana lacago loogu diray teleefoonadooda gacanta. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu bilaawday barnaamijka Baxnaano oo horey uu u daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo la sheegay in lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed kuwooda saboolka ah. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa oo la hadlay telefishinka dowladda ayaa sheegay in 17,666 qoys oo ku nool deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ay gaarsiiyeen adeega Baxnaano. Sidoo kale wasiir Warfaa ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ay weli u gudbin adeega lagu caawinayo dadka saboolka ah ee ku sugan deegaanada maamul goboleedyadaas, balse ay ka shaqaynayaan sida loo gaarsiin lahaa dadka saboolka ah ee ku nool deegaanada Puntland iyo Hirshabeelle. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa waxa uu sheegay in si gaar ahaaneed loo eegi doono dadka danta yar ee ku nool deegaanada Somaliland.
17,666 qoys oo Soomaaliya oo u dhigmata 71 qof ayaa moobiladooda lacagta ugu dhaceen. Deegaanada hadda ay ku dhaceen waxaa waye deegaanada Jubbaland, deegaanada ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada ka mid a Galmudug. Hirshabeelle iyo Puntland weli looma gudbin, maxaa la yihahdaa, lacagtii kumaysa dhicin, laakiin waxaa laga shaqaynayaa targetinga dadkii la siin lahaa oo dadku waxaan rabaa inay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay. Somalilandna waxaan u qorsheynay qorshe ka duwan oo ah iyadoo special status way ku jirtaa oo deegaanada waa la xulay, laakiin iyadoo nidaamkeeda si gooni ayuu yahay. Dadka saboolka ah oo weliba xoog waxaas dadka nugul, dadka naafada ah, hooyada ilmaha agoonta haysata, ilmaha shanta, maxaa la lahaa, 5ta sano ee ka yar, kuwaasoo kuwa xoogga la saari doono. Kuwa marka deegaanada waasaan kuu sheegay waxaa lagu xushay. Horta shacabka Soomaaliya mar labaad inay fahmaan, dhammaan dowlad goboleedyada waxaa loogu qeybiyey si siman. Erga waxaan rabaa dadka moogtaa in loo kala turjumo rabo. Shacabka waxaan rabaa inay si fiican oo waafiya maanta wasiirkooda shaqada arrimaha bulshada barnaamijkana qorshaha muddada kasoo shaqeynaya si fiican u fahmaan. Dowlad goboleedyada dhammaantood waxaa laga xushay deegaano isla eg, in isla egna waa la siinaya. Weliba xoogga waxaa la gelinayaa in lagu siiyo deegaanada aan weligood la gaarin, fakhrigana uu aada u sarreeyo.
Tan iyo markii uu daahfuray mashruuca Baxnaano madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa walaac gaar ah ka muujiyey in si siman aysan uga wada faa'iidaysan doonin dadka loogu talagalay. Hase ahaatee wasiir Warfaa ayaa caddeeyey in si siman oo cadaalad ah guud ahaan maamul goboleedyada dalka loogu qaybin doono.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ku howlan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Ceelberde, Wallaweyn iyo deegaano kale, balse xilligan waxa ay ka digayaan in la siyaasadeeyo dhismaha golayaasha deegaanka ay hadda ku howlan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa siyaasiyiinta uga digay inay siyaasadeeyaan howlaha hadda socda oo ay ku dabaqaan arrimo la xiriira qabaa'il. Waxa uuna bulshada u sheegay in ay iyagu dan u tahay in la dhiso golayaasha deegaanka si ay u soo doortaan matalaadna ay u yeeshaan codkooda, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka siyaasiyiinta ee ka mashquulsan ani may leedahay golayaashaas deegaanka la siyaasaday, la qabiilay, qabali la kawaal laba la shishalgooy bulshada 30-ka sano walaahi haka jarti la kasamay may inka may leedahay ka wargeliya mise ku codsaday weliba aniga kuwaantooba bulshada unin adeegan unu diyaarane. Adagoo siyaasi ah, fadlan bulshadan adeegyadii waa ku helahayd in hor surantoy. Horta siyaasiyiintaasaan ka degay. Dadka bulshadana may faday golayaasha deegaanka ma e golo qabiil, waa golo deegaan. Ani golaha deegaanka lan fahmi wal deegaankaas isku leyn qabiil micno ma sameeyo. Tuman qabiilka helow shan kan helow ma eh degmooyinka A B tona e haano e haano 27 leeyin haan e haan kalena 21 leeyin. Marka macnisha ani lanayn fahmi golayaal qabiil la dhisaay qabaa'iladeedan iskama rumiyo. Adeegyo lanka talagalay bulshada degmadaas ani laka hormariyo. Fadlan may ku ani gacan noo siiyaan dadka odayaasha ani loola shaqeeyaan, siyaasiyiintana anigoo faragelinta badan oo weliba may leedahay iyago siyaasadeen barnaamijyaas ani noo roojiyaan. Taas iidan ku codsade. Tan kale oona may leedahay eedan jeera bulshada Koonfur Galbeed ana fada oonana may leedahay fariin gudbiyo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay waxa ay golaha deegaanka uga dhistay degmooyinka Bardaale, Xudur.
Iyo degmada Diinsoor oo ugu dambeysay. Haddase waxaa la wadaa qabanqaabo ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga digayaa in la siyaasadeeyo, waxaana sidaasi shacabka uga digay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheena Cumar Maxamed Soomane, Puntland ayaa bilaabaysa howlgallo ka dhan ah shakhsiyaadka aan iyagu dhaqangelin bandowga ay soo rogtay maamulka Puntland.
Amarkan ka soo baxay taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa digniin adag loogu jeediyey dad la xaqiijiyey inuu soo ritay cudurka coronavirus ee la sheegay inay hareer mareen talooyinka caafimaad iyo amar ku saabsan inay guryahooda baaqi ku ahaadaan. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland, Cabdi Xasan Xuseen, oo shir warbaahineed ku qabtay magaalada Garowe, ayaa sheegay in sharci ay u haystaan xilligan in si qasab ah ay ku karantilaan dadka ku sugan deegaanada Puntland ee hareermaray amarka ka soo baxa wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ku sugan deegaanada Puntland, kaasi oo ah inay guryahooda joogaan haddii ay isku arkaan calaamadaha ku saabsan cudurka coronavirus. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland ayaa xusay in ahmiyad ay u leedahay xilligan in dadka ay ku dhaqmaan talooyinka bahda caafimaadka, waxaana taliyaha uu hoosta ka xariiqay in ay bilaabayaan howlgallo ka dhana shakhsiyaadkan iyagu dhaqangelin awaamiirta dowladda. Taliyaha ayaa mas'uuliyad darro ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaadayaan dadkaasi, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ay la tacaalayaan. Dadweynaha ayaa waxa uu cod dheer uu kugu dhiirageliyey in ay ku soo wargeliyaan laamaha ammaanka Puntland iyo taliska booliska haddii ay arkaan dad noocaas ah oo ku sugan magaalooyinka Puntland. Bukaanka qaba cudurka coronavirus ayaa si fudud ah ku qaadsiin kara dadyowga kale ee badqabka ah haddii uu qufaco meel ay joogaan ama uu taabto meel, islamarkaana dadka ay dhibaato ku noqon karto arrinkaasi. Dhinaca kale, taliyaha ayaa shaaciyey in roondo joogto ah ay ku hubinayaan in meheradaha ganacsiga ay fuliyaan amarka kala fogaanshaha shacabka ee xukuumadda ay soo rogtay si loo xakameeyo cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Waxaan u diyaarin doonaa ciidamo gaara oo wareega oo dhammaan taga goobahaas, wacyigelin sameeya, dadkana waxa weeye si toosa ugu sheega iyo mas'uuliyiinta meheradahaba inay arrintaas dhaqangeliyaan. Meheradii marka ay ku soo noqoto oo barnaamijka looga dego oo aan u aragno inaysan dhaqan gelinayn, waxaan u haysanaa arrin sharciya ama sharciyad de inaanu qaadno tallaabada markaa ku habboon, oo laga yaabo inay timaadaba inay khasabto meheradaas inay xiranto. Waxaanu isla garannay wasaaradda caafimaadka in aanu dadkaasi haddii ay fulin waayaan awaamiirta bahda caafimaadka iyo talooyinka ah inay guryahooda ku sugnaadaan, ay imaan doonto, annaguna diyaar u nahay inaanu si qasaba dadkaas ku karantiilo, isla markaasna aanu geyno meelaha loogu talagalay, isbitaallada loogu talagalay. Marka walaal, fadlan, waxaa kaa saaran adiguna mas'uuliyad sida naftaadu ay kaaga saaran tahay inaad amarkan qaadatid.
Tallabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo wasaaradda caafimaadka Puntland ay xaqiijisay in 59 xaaladood oo fayraska cudurka corona uu si fudud ugu faafay gudaha Puntland. Laba dhimasho iyo hal soo kabashaa ayay wasaaraddu sheegtay inay jirto, waxaana la saadaalinayaa in intaasi ay ka sii kordhi doonaan haddii ka hortagga iminka dhibaatada cudurka coronavirus aan la xoojin.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu sameyn doono golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhammaystiraya warkan.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo warbaahinta kula hadlay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in isbeddel lagu sameyn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ka dhisayaan golaha deegaanka si ay u gudagalaan horumarinta magaaladaas, laguna horumarinayo xulista guddiga ka shaqeeya qabanqaabada doorashada iyo diyaarinta ergooyinka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu la kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka si ay u doorkooda u qaataan muddada lagu soo afmeerayo dhismaha golaha deegaanka, wuxuuna sheegay in howsha ay sii wadayaan xubnaha kumeelgaarka ee guddiga ku jira.
Sidaad la socotaan markaa waa ogtihiin, Galmudug isbeddel badan baa kusoo socda dhinaca maamulada ah. Waxaana la rabaa in loo gudbo dowlad deegaanadii oo dhan. Meelaha hadda ku sugan yahay waxaa weeye in laga wada dhisaa. Kulli Gaalkacyo keliya ma ahan, laakiin waxaan jecel lahay lixda degmo oo kale oo Gaalkacyo ku jirto, Cadaado, Dhuusamareeb, Balanbale, Caabudwaaq iyo Hobyo, intaba in si deg deg ah maamul deegaanadii dowladaha hoose oo dhan in laga sameeyo councilka. Nisbawanaag Gaalkacyo waxaan isla kulannay haddii guddigaas Oo iyagu si voluntary ah arrintan uga howlanaa, oo ah waxgaradkii iyo siyaasiyiintii deegaanka, madaxweynuhuna soo siiyey inay arrintaas kasii shaqeeyaan ilaa inta wasaaraddu ay ka gabagabaynayso howlaheedii. Waxaan kaloos aragnay madaxdii kale oo Cabdi Qaybdiid ku jiro iyo saraakiil kale oo iyaguna Xabar ka yimid, halkaan hadda magaalada muddo joogay oo marti ka ah gobolka, marti u ah, doonayana inay wax ka ogaadaan dhismaha counsilkaas, inay wax ka ogaadaan haddii Alla idmo. Haddaba sidee marka ay noqonaysaa habraaca iyo nidaamka loo marahayo in guddi la sameeyo, guddi deegaankii in la sameeyo, xanaankee loo marahayo? Taa waxaan rabaa marka inay wada ogaadaan dhammaan, muxuu ahaa, meelaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan oo dhan inay ogaadaan. Hanaankaas waxaa weeye hanaan aan gees laga mari karin wey. Hanaankaas waxaa weeye hanaankan la yidhaahdo Wadajir Framework, oo dalkoo dhan meel kasta ay tahay in deegaamadiisii lagu dhiso.
Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Galmudug uu wado qorshe lagu dhisayo golaha deegaanka iyo degmooyinka gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoona hore uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in maamulkiisa uu ka duwanaa doono howlihii ay qabteen madaxdii ka horreysay.
Dowladda Kenya ayaa mar kale digniin waxay u dirtay shacabka ku nool magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, waxayna sheegtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii qaadan weysa amarka dowladda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa mar kale waxaa digniin ay u dirtay shacabka ku nool xaafadaha Old Town iyo Islii oo ka kala tirsan magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi, oo dhowaan lagu soo rogay xayiraad soconaysa muddo 15 maalmood ah, kadib markii ay kordheen tirada kiisaska sida maalinlaha ah looga helayo xaafadahaasi ee la xiriira cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaana shacabka loogu baaqay inay u hoggaansamaan amarka dowladda ka soo baxay, ciddii u hoggaansami weydaana cadaaladda ay wajihi doonto. Hadalkan ayaa waxaa warbaahinta u sheegay xogayaha sare ee wasaaradda caafimaadka u qaabilsan dhanka maamulka, Dr Rashiid Aman, kaasi oo sheegay inay heleen warbixino ku saabsan in dad ka baxay Islii iyo Old Town ay u gudbeen xaafadaha dariska la ah, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ka soo horjeeda istaraatiijiyadda ay dowladda u dejisay la dagaalanka cudurkan. Ciddii ay ku caddaataana ay doonayaan in ay ku soo wargeliyaan shacabka arrintan. Waxa uu intaasi kusii daray in aysan wanaagsanayn in iminka la jebiyo amarada wasaaradda caafimaadka, maadaama lala tacaalayo cudurkan oo marba marka ka dambaysa ay kordhayaan tirada kiisaska dadka uu soo ridanayo. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka ku nool xaafadaha deriska la ah Islii iyo Old Town inaysan martigelin qof ka yimaaday xaafadahaas, ciddii lagu helana ay wajihi doonto cadaaladda. Ilaa iyo haatan Kenya waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ee diiwaan geliyey kiisas la eg 607 kiis oo ah cudurka COVID-19. Waxaa gudaha Kenya ugu dhintay cudurkan oo wasaaradda horey ay u shaacisay 29 qof, halka dadka ka bogsaday ee guryahooda si caadi ah ugu laabtay iyaga oo caafimaad qaba ay tiradoodu dhan tahay 197 qofood.